Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekadii Gacal iyo Gayaan, qaybta saddexaad. Shimbiraha ayaa shulushuladoodii bilaabay. Waagii ayaa salag yidhi, carceeradii hiirannimo ayaa bari ka soo muuqatay, waxaana yimid oo dhaqso u soo kalahay qaboonnada arooryaad ee dharabka keenta. Intii mici wax ku goysaa hogagooda ayay galeen, qaarna shuuraha dhexdooda ayay dhabbacdeen, xamaarato asaankeedna godadka ayay ku aruureen, qaybna geedaha ayay dul fuuleen. Waxaa soo kalahay shimbirihii oo calafkooda iyo wax ay dhunxiyaan doonaya. Qoraxda subaxan waxay la soo shaac baxday fallaaro iyo didiilo tilmaamaya. Cirku waa cabuur la'aan oo hal caada ma leh. Aminkan oo kale nohda iyo cagagubadka sooma daahaan, oo qoraxdu ciyow ama dhaqsi ayay ku gubaysaa. Dhulkuna caws la kaashada ma leh, lamana joogo xilligii uu laashinku tilmaamay ee uu lahaa cirka caadaa u cabuura, carradan iyo banacawska, hiiradan fallaaro colaadeed carradu tibi mayso oo mabita xuma sida ay ka fisheen araggeeda. Dheeho oo ilaa xalay cabsi darteed aan la gamcin ayaa Dhaashane oo hurdo la gataati dhacsan toosisay, waxayna u sheegtay in uu waagii baryey, qoraxdiina soo baxday, lana jid qaadi karo. Dhaashane isla markiiba ciiddii ayuu iska jafjafay, go'iisiina waa uu jafjaftay. Sidoo kale Dheeho oo ku ducaysanaysa waasamaad eebow nooga dhig ayaa iyaduna socod u helhelatay. Wixii agab ahaa oo dhulka ka yiilay ayaa la kala qaybsaday, socdaalna waa loo diyaargaroobay. Dhaashane intuu qalabkiisii soo garaarsaday ayuu mooradii ka rogay ooddii dhacanta ahayd ee albaab ahaanta loogu afxiray. Hase yeeshee markii uu bannaanku soo baxay ayuu arkay waraabihii ama dhurwaagii uu xalay saqdii dhexe waranka ku dhuftay oo calooshiisa iyo mindhicirihiisuba dhulka daadsan yihiin. Wuxuuna Dheeha tusay oo farta ugu fiiqay halkii uu waranka uga dhuftay iyo sidii uu bakhtigiisa u waray. Dheeho intay qosol yar oo juuqla'aan ah bikac ka siisay ayay haddana si dhoola caddayn leh u tiri, "Alla maxaad geesi tahay, eebbow aanan ku waayin." Dhabbaha ayay kusii dhaceen oo socdaalkoodii ayay horay u sii wateen. Hase yeeshee markii in cabbaar ah lasii habjaqay ayaa Dheeho oo ahayd gabar uu eebbe garaad u hibeeyey waxay la soo boodday oo si anshax leh u tiri, "Walaalow, maan iska af bilaabanno?" Dhaashane xoogaa ayuu aamusay, wuxuuna si hoose isku weydiiyey, gabartan ma baahi ayaa hayso oo in qaloonka la cuno miyay rabtaa, maadaama goor dhow oo waagu beri raba ay cuneen? Haddana waa ka maagay oo waxa uu is yidhi armay si kale wax u jiraan. Dheeho oo istiri wiilka hadalkii aad tiri amuusan maqlin ayaa mar kale ugu celisay isla kii hore. Dhaashane oo gartay shaxda iyo sarbeebta qarsoon ee Dheeho ayaa inta uu waddada ka leexday geed aan ka fogayn oo ahaa ilka caddeeye ama geed lagu cadaysto lama rumay ka soo jebiyey. Markaas ayuu hal afka gashtay, kii kalena Dheeho u dhiibay. Dheeho si wanaagsan ayay u garatay inuu Dhaashane maantogana yahay, sababtoo ah waxay la yaabtay garasho dheerida iyo sida uu horay uga gartay in rumayga ama cadaygu uu yahay afbilowga koowaad ee lagu jarmaadsado, wax ka horreeyana aysan jirin. Waa halkii laga yidhi cunto hiiro caday baa u horreeya. Sidaas awgeed Dhaashana waxa uu maankiisa si deg deg ah uga helay in aysan jirin kalahaad ka horrayso in rumay afka la gashto, wixii la hardafo, wixii la hadeeco, wixii la socodboobsiiyo, wixii la daalaadhaco, wixii la kufaakaco, wixii sheekaba sheeko ay usii dhiibto, wixii cabbaar la kala shibanaado ee qofba qofta kale ay ku maqnaato. Ileen tabar layskuma haayo oo meel lagu daalgooyo ayaa raadiskeeda lasii tiigsanayaaye. Waxaa lagu wada jiraa goobis iyo geedbaxyayn, gashiino lagu gabaatiyo lama joogo oo dhabbigu waa cago ku reeb. Qof walbana waxaa niyadda uga jirto sidii looga bixi lahaa dhulkan geeri go'anka ah oo halaq ku halakeeya mooyee aan qof wax la iibsada joogin. Qof weliba nafteeda ayay la tashanaysaa. Marmarna waxay si hoose isugu gaabsanayaan, ma waxaad tihiin Aadan iyo Xaawo? Iyaga ayaa beri hore dhulkan keligood ku noolaan jiray. Waxay soo gaareen dhul ay joogaan noolo kala duwan oo aad mooddo in qolaba meel la siiyey. Waxayna arkeen raad cusub oo bilow ah, mid xalay dhabartii ah iyo mid dharab leh oo hortooda iyo hareerahooda kasii muuqda. Hal mar isha mooydeyda ma aysan saarin raad ay ku farxaan oo reynreyn u horseeda. Hal toogna ma aysan maqlin yabaq dadeed iyo yooc xoolaad. Amintu waa qaxaanqax iyo werwerkar iyo kulayl ah. Qoraxduna way sii kululaanaysaa oo cagagubadka ayaa soo badanaya. Kabihii maqaarka ka samaysnaa dhamac kulul ayay cagihii ku noqdeen, maxaa yeelay hawadu waa holan. Hortooda waxaa kasii muuqda werwerro la moodayo hortaada in ay biyo galcanayaan. Fallaaraha cadceedda ayaa sidii roobkii oo kale dhulka ugu shubmaya, waxaana aad u soo karay kulkii iyo harraadkii. Biyuhu markii hore ayay gabaabsi ku ahaayeen, balse duuda yar oo dhuunta lagu qoysto ayaa ubbada Dhaashane ku harsan, wayna dhowranayaan oo haddii ay hal mar wada cabaan ma oga goorta xigto oo ay biyo heli doonaan. Markaan dhulkii hawdka ahaa waa ay ka soo baxeen oo waxay soo galeen dhul geedgaab ah.
Jirax ama dhul ariga u fiican oo aad u jeeddo wixii meel dheer ka soo humaaga. Geedihii hooska iyo hergalmada laga heli lahaana cagahooda ayay uga soo baxeen oo meel lagu gabaatiyo ama lagu harsado ma leh, meel la joogana lama haayo. Noloshooda waxay ku soo aruurtay hayaan iyo horay u socod hiigsi ah, toyasho meel dheer ah iyo tiigsi wato turaanturo aan dhammaan oo joogto ah, laguna jiro habeen iyo maalinba. Dheeho dhaawacii shalay soo gaaray ayaa xanuun iyo hurgumo ku haayo, caabuq nabarka ku dhashay ayayna gacantu la dooganaysaa oo dikaan bay dareemaysaa. Balse yay ka oydaa, yayse u oydaa, iyada oo la gubanaysa xanuunka haya teer iyo saakay intay soo socdeenna aan saldhigan oo aan la arag hoos lagu hergalo, ayaa meel dheer waxaa ka soo bidhaamay geed hudur madow ah, cagaar dartiis u gambalaalaxsan, dugaal aad u wanaagsanna leh. Geedku waa geed ku yaal goob aad u nabdoon oo raadadkii Jinnacadde oo cabsida iyo caynwareegga lahaa aysan reedihiis ku oolin. Waxay isku sheegeen in aysan halkan ka jirin halista libaaxyada iyo weerar waraabatoona, marka laga reebo kuwa doolka ku yimaada amaba soo dhaafa xayndaabka lagu jiro. Libaaxa iyo waraabuhuba ma jecla dhulka aan geedaha lahayn, inta badanna waxay dhex galaan dhulka kaynta ah ee shuurta iyo geedaha waaweyn leh, maxaa yeelay dhulka bannaanka ah iyo dooxooyinka uma badna sida banka iyo jiraxa. Hase yeeshee inta ay ilcawa jirto ayay socdaal dheer oo ugaarsidoon ah ku jiraan jeedaal dheer, masaafo aad u fog. Geedkii ayay soo hergaleen oo kudkudo mooyee aan wax kale looga baqayn, si ay nohdii iyo hanfigii darnaa ee qorraxda uga qabowsadaan. Qof walba inta ay xashaafulka iyo xayaabada iska xerxertay ayay daal dartii meel biliq isku siisay. Halkaas ayayna ku gabbaatiyeen tan iyo inta uu kulaylku ka yaraanayo oo carraabada galabnimo laga gaarayo. Markii ay in xoogaa ah geedkii ku hoos bajiyeen, Dhaashanana uu weli hurdo la gadaadhacsan yahay, ayay Dheeho aragtay good ama mas weynaaday oo horogta shicir baraxyo giirgiir ah ku leh. Intay isku naxday ayay dhowr xaabo oo horteeda tiil ku tuurtuurtay. Waa mas harac qabow geedka ku bartay, weligiina ku hergeli jiraye. Tuurmadii waa ku yeelmi diiday, mid indhihiisa la waabi karana maaha. Qayladii Dheeho iyo harbaxdii ay dhehaysay ayaa waxaa ku soo baraarugay Dhaashane oo aan weli hurdadii si fiican ula qabsan. Markaasuu isaga oo bargaagsan hurdadii si dhaqsi ah uga soo booday, wuxuuna ku qayliyey, "Maxaa kugu dhacay iyo maxaad aragtay?" Marka uu sidaas leeyahay goodkii ayaaba ku soo dhowaaday. Nasiib wanaagse geedkii ayuuba kor ugu sii abaabay. Dheeho waxa ay farta ku fiiqday maska oo geedka kor ugu sii abaabayay. Dhaashane markii uu indhaha ka qaaday ayuu gartay nuuca uu masku yahay. Kadibna isma uusan waaline, intuu qosol yar ku dhuftay ayuu madaxiisa dhulka dhigtay. Dheeho oo aad ula yaabtay ninkan halaqii cuni rabay ku qoslaayo ee haddana iska sii seexanaya ayaa tidhi, "Xaa kugu dhacay waadigaan iska sii seexaaye? Maad geedkan hergalma nooga bixisid cadowgana la harsanaya?" Dhaashane oo ay kalsooni ka muuqato ayaa Dheeho ku soo tuuray weydiin ahayd, "Horta ma taqaan waxaan aad aragtay waxa uu ahaa?" Dheeho oo hadalkeeda soo koobaysa ayaa ku jawaabtay, "Haah, waan aqaan oo waxa uu ahaa meyruu cagaar." Dhaashane intuu qumaati u soo fadhiistay ayuu si degan u yidhi, "Maahan meyruu cagaar ee waxaa la yidhaahdaa gugume ama mascaanood. Dadka ma cuno oo heshiis ayaa kala dhexeeya, mariidna ma leh." Wuxuuna intaas u sii raaciyey, "Miyaadan ogeyn good mariid leh in uusan aminkan oo kale socan karin?" Dheeho oo ay laabta u degtay, goodkii ayay u jilbajabsatana ka soo laabatay, ayaa si quman salka dhulka u dhigatay, waxayna tidhi, "Waxaan maqli jiray roob soo gootay iyo saymo godladay waxaa ka baxsan kara gugume iyo gorgor baal dilacsaday, ee ma gugumihii orodka lagu sheegi jiray baa?" Dhaashane oo helay waddo saxan oo uu wax ku fahansiin kara ayaa yidhi, "Haa, waa isagiiye, degganaasho kugama. Tan kale, hadda kadib haddii aad aragto xamaarato xilligan oo kale abaabaysa ama soconaysa, waa xamaarato aan lahayn mariid iyo sunta waxgumaadda." Dheeho oo la dhacday aqoonta uu Dhaashana u leeyahay xamaaratada iyo guud ahaanba duurjoogta ayaa ku hadaaqday, "Haddii uuna qaadi kari lahaa soo nalama buubeen." Halkaas ayayna labadoodii iyo gugumihiiba iskula hergaleen garaskii Bajiino. Meertada maalintu kadlayn iyo xawaalo dheerayn ayay ku socotaa. Waxaa la soo gaaray kaagicii galabnimo ee lagu sii carraabi lahaa. Marba haddii ay qoraxdii noqotay wax sii tabardhigaya, Dheeho hurdadii intay hardadaf ka soo tiri ayay cod debacsan ku kicisay Dhaashana oo khuurinaya. Halkaasna waxaa ka bilowday socdaal iyo in carraabo galabnimo loo hilhisho, dhabbahana lagu sii dhaco, maxaa yeelay aminkii cabsida waa laga yimid, mana jiraan wax la kahanayo oo baqdin leh marka laga reebo uun hoose iyo xamaarato. Muddo dheer wixii la isdaba socdaba, Dheeho waxa ay heshay goor iyo amin fiican oo ay ku baran karto Dhaashane geesinimo iyo dadnimo ahaan, dhaqan ahaan, dabeecad ahaan iyo weliba nasabnimo ahaan cidda uu ka soo jeedo. Markaas kadibna waxay ceenka ka goysay sheeko u badnayd xidhiid raadin iyo xaal ogaansho. Dheeho waxa ay ku bilowday iyada oo haasaawo iyo sheeko dhaqan suugaaneedba ku dhaadanaysa gabay afarey ah oo ammaan u badan, waxayna tidhi: "Hilow farax leh, hooy iyo walaal, hiilo gacal baa leh, huruufya hantaataq laysu go'doo, hoogna cadow baa leh, hufya been hantaata cidlaa, hebedka liitaa leh, hal adeeg hubsiin iyo dulqaad, oodda iyo hiilka hiddihiisa kow saxan yahow, hannada uunbaa leh." Ammaantii firgarashada ku dahaarneed ee dirsooca ahayd markii ay halkaas marisay ayuu Dhaashana dib u soo jalleecay.
Foolkeeda hilaacaya ee ilmilicsiga ku habboone oo aan marna laga dheehanayn kahasho iyo kibir isla weynin leh. Dheeho waa gabar aad u firfircoon oo filsamida u dhalatay, fayaqab iyo farxad wadaagna kula falgasha dhiggeed iyo faca tolmoone ee asaageeda ah. Sidoo kale anshaxa iyo wanaagga iyo habdhaqanka waxay u ahaayeen kaalin ay dumarka dheer tahay. Dhaashane oo muuqaalka Dheeho aad ugu indhadoogsanayay ayaa wuxuu la ashqaraaray qaab dhismeedka jirkeeda, jalaqsanida saanqaadkeeda, sida ay u dhoola caddaynayso iyo guud ahaanba heensaha iyo hubqaadkeeda eebbe isu dheelitiray. Bilicda dumareed ee ka muuqata, balse xishood yar oo galay dartiisa ayuu dib u soo ceshaday daymadiisii oo ku tarax tagtay. Intaas kadib kolkii uu dareemay aragtida indhihiisa in wanaag lagu shar jebiyey, isla markiiba Dheeho uma war celine ee in xoogaa ah ayuu laabtiisa baarbaaray. Mar haddii uu ogaaday in ay ab iyo fir ogaal waddo oo ay firkiisa baarayso, wuxuuna ku tallamay saddex arrimood midkood middii uu ku dhaqaaqi lahaa: inuu haasaawe iyo hoohleys ugu sheegay heybtiisa sheeko caadi ah, inuu habtixaysan ugu gudbiyo sidii ay iyaduba ugu liifgaabisay tixda, habkii uu isaguna ku ogaan lahaa reerka ay u dhiig sheegato iyo cidda ay ka soo jeedo intaba. Gabar gadaasheeda ayaa laga guursadaa oo laga wado cidda dhashay. Haddii ay tahay cid milge iyo maamuus leh, waa la guursadaa gabadhooda. Haddii ay yihiin kuwo la necb yahana, waa layska daayaa si uusan ubadkaaga u noqon kuwo wax matarayaal ah. Waa siday aaminsanayeene. Sidaas awgeed Soomaalidii hore waxay dhaqan u lahaayeen welina haraasii ah in layska hubiyo qolada lala xidiidayo, haddii ay tahay xagga wiilka iyo haddii ay tahay dhanka gabadha labadaba. Aragtiyadaas kala duwan ee lidka isku ah oo maankiisa ku kulmay iyo Dheeho oo warcelinka sugaysa ayaa aminkii kusii dheereeyey. Markii dambese waxa uu go'aansaday in uu ka warbixiyo reerkiisa una maro wadda sugaaneed sidii ay iyaduba fashay. Murti ayaa tidhaahdo, geela iyo haweenkuba waa la hidda raacaa. Dheeho oo afka gacanta ku haysa isla mar ahaantaana sugila ka falcelinta tixihii firbaarista ahaa ee ay u tirisay wehelkeeda ayaa aragtay Dhaashane oo intuu dhigta farta gashtay gabay ku dhuftay, kaas oo uu iyada jawaab uga dhigayay, isirkiisana ku caddaynayay. Waxa uuna ku bilaabay: Gabaygan waa gabay dheer, maadaama uu dheer yahayna isaga oo qoraal ah ayaan idinsoo gudbin doonaa. Dhaashan wuxuu u sheegay wax walba oo ku saabsan abkiisa iyo isirkiisa. Sidoo kale iyadana wuxuu weydiiyey abkeeda iyo isirkeeda. Dhaashane warbixintiisii ku saabsaneed abkiisa iyo firkiisa iyo heybtiisa ama sheeka soo jeedintiisiiba way isugu toostay. Dheehana arrinkaas way u riyaaqday, maxaa yeelay dhulka uu Dhaashana soo tiriyey waxa uu ahaa dhul ay qayb ka taqaan, qaybna ay horay dhigaha uga soo maqashay. Waxayse ka gigtay habkii ay iyaduna markeeda ugu sheegi lahayd firsheegadkeedu halka uu galo. Hase yeeshee in ay wax sheegto waa ka gabatay kana meermeertay. Balse Dhaashane oo aan taas ka yeelin ayaa ku yidhi: Hayahee walaashay, ninba waa mare, musma kula koray ayaan maqli jiree, iscaddayhee, xalaal barqaa la quutaaye. Dheeho waxay gashay ismoogeysiis iyo sarbeebtebin iyo weliba u riyaaqid gabaygii Dhaashane. In ay heyb iyo reer sheegatana waa ay ka yaxyaxday, oo waxayba ka gaartay maxaad firkiisa u weydiisay iyo maxaa kaa keenay maansadii yareed ee afareyda ahayd. Si kaftan ah ayay u weydiisay sheekooyin u badan saantirasho iyo sarbeeb maldahan, waxayna ku tidhi: Waxaan ku weydiinayaa saddex weydiin, haddii aad garatana aad noqonayso garasho dheere gayaankayga ah, haddii kalena laguma guuraan gocoro. Ee haddaba waxaad sheegtaa noolaha carre edeg ugu arxanka daran, iyo noolaha carre edeg ugu maagidda badan, iyo noolaha aan socon ee inuu taagan yahay ama inuu ordaayo aan waxba u dhexayn. Dhaashan wuxuu ku jawaabay: Noolaha ugu arxanka daran waa nyaxaaska oo isaga oo ilmaynaya ku cunaya, kan ugu gardarrada badanna waa jeerta. Noolaha inuu ordayo iyo inuu taagan yahana aan waxba u dhexayninna waa bakaylaha. Dhaashane hal xiraalo furidiis kuma uusan ekaane, waxa uu usii daba dhigay hal xiraalo kale, wuxuuna ku yidhi: Mar haddii aad ibilkaydisay ee aan wada furay, waxaan kugula googaalaysanayaa saddex weydiimood oo ah: waxaad sheegtaa shimbirta dumarka la wadaagta caadada ku dhacda ee haddana ilmaheeda nuujisa, shimbirka meydkiisa aasa amaba duuga ee sidii dadka u xabaasha, shimbirta ugu dhiifoon amaba ugu firfircoon uguna aragtida dheer baalaleyda duusho oo dhan. Dheeho oo warankii ay cirka u tuurtay uu ku soo jaagalaabmay balse isku kalsoon ayaa markeeda ku war celisay: Shimbirta ilmaheeda nuujisa.
waa kobaliga amaba fiidmeerta. Shimbirka sidii dadkii meydka u xabaashana waa dukaha. Shimbirta ugu dhiifoon amaba ugu firfircoon haadka duulana waa xiitixiitada ama xidinxiitada. Labadaas xujo markay u kala dhacday, laysna mari waayey oo qof walbana guusheedii ilaashatay, ayaa Dhaashane oo raba in uusan iska lumin aminka uu haysto ayaa Dheeha ku yidhi: "Aniga waad i baratay, waana isku kaa sheegay, balse adiga weli kuma haayo ee warkaaga ii dildilaaci." Dheeho oo ka shalayday weydiintii hore ee ahayd reer iswaraysiga iyo haybsiga ayaa geed untur ah oo mar fiidiyey intay la wareegtay laanyarna ka soo goysay ayay u dhiibtay Dhaashane, kuna tiri: "Hayb iyo qabiil ma leh jacayl laysku haybshee, hiddarraacna maahiyo hilbaa meel iskula yaallee, howraarta iyo sheekadiyo haykalkiyo muuqa hibuu dhalashaduu haybsadaa oo ku herayaaye, hannaan quruxsan hoobaan lamood amba halac xareeddii haraad looga haqabeelo, hamigayga adigaa ku weyn, hiirta iyo leyli iga hoo, adaan kuu hibayn ubaxan haayaahe." Dhaashane wuxuu ka guddoomay laantii fiidda lahayd ee ubax ahaanta loo siiyey, hase yeeshee kuma uusan qancin habka ay ugu warcelisay, wuxuuna weli goobayaa in uu ogaado barrinkeeda iyo baradeeda, bahdeeda iyo beesheedana in uu garto. Dheeho warkii ay iyadu furtay iyo ololaheedii barashada ahaa ee ay amba qaaday ee weliba ay suugaanta ku daah rogtay ayay rabtaa in ay mar kale suugaan ku dado, baalkaas ka duwanna ay Dhaashana u furto, iyada oo soo xasuusatay maahmaahdii ahayd: raggu dumarka waxay u sheegaan waxa ay doonaan, balse dumarku waxa ay raggu ku sameeyaan waxa ay doonaan. Dheeha waxay rabtaa in hal abuurkii ay culisay ee la qaraaraaday in dhan kale looga guuro, maxaa yeelay waxay ka baqaysaa in ay gocasho dheer gasho haddii ay Dhaashana ugu warranto sooyaal nololeedkeeda oo aad u qaraar, kaas oo xusuus iyo dhaawac gaar ah nafteeda u leh. Dhaashana wuxuu dareemay in aysan Dheeho diyaar u ahayn in ay sheegto cidda ay dhiig wadaag la tahay. Qofka kashiisa waxa ku jiro korkeeda ayaa laga kasaaye. Dhaashana waxaa u caddaatay in aysan dhabanka Dheeho isbarasho ka soo bidhaamayn, waana uu kahday in uu mar kale weydiiyo, maadaama uu dhowr jeer oo hore weydiinta ku celceliyey, iyadana aysan si toos ah wax u sheegin. In cabbaar ah ayay lamaanuhu kala shibanaan isku hortaagnaayeen, hase ahaatee nafaf isu hilow qaba isuna ooman kalama aamusnaan karaane. Dheeho waxay dareentay in ay iyadu gartu ku go'an tahay oo ay laanta geedka xaggeeda u soo liicday, dhiggeeduna ka gar leeyahay. Ugu dambayntii waxay go'aansatay in ay uga sheekayso noloshii dheereed iyo dhibkii ay soo martay, iyo weliba sababta ay dhabbigan cidlada ah kaligeed u door biday in ay cagta soo saarto, iyada oo aysan jirin cid wehel iyo wadeec u ah, isla markaasna aan haysan garab iyo gargar wax u tara. Waxayse Dhaashana uga afeefatay in uu ka raalli noqdo, dulqaadna u sii yeesho waxyaabaha darxumada iyo xanuunka leh ee ay uga sheekayn doonto. Markaas kadib waxay si toosa ugu bilowday ka sheekaynta noloshii iyo dhibkii diifta lahayd ee ay soo martay. Sheekadan waxaa qoray Xasan Cabdulle Calisow Shiribmaal. La soco qaybta xigta. Barnaamijkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay.